الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. Darsigan waxaa ka bilaabanaya aayadda 36 ee suurata Fusilat. Aayaddan waxay xiriiro leedahay darsigeeni hore aayaadkii ugu dambeeyey oo Allah uu soo yidhi: walaa tastawi lxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan iyo dulqaadka ayaa Ilaahayna baraya subxaanahu wa tacaala. Wanaag iyo xumaan ma sinna baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu xumeeyo, xumaantii wanaag la qaabil, macnaha qofkii iska cafi, u dulqaado. Sidaa haddaad yeeshid, qofka caqligala wax garanaya awal cadaawadu idinka dhexaysay wuxuu kuu noqonayaa kaannahu waliyun xamiim, sida qof xigta kuu aho, weliba xamiim waa qariib kuu dhow noqonaya oo aada iyo aad kuugu turaya. Waka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Haadaas xaggee u noqonaysa? Macnaa ugu raajixsan waxa weeye waa saburkaas iyo adkaysigaas Ilaahay uu soo ammaanay. Lama siiyo qofka haddii xumaan lala qaabilo inuu walaag la qaabilo, lama siiyo ila aladiina kuwii mooye sabaruu, adkaystay oo sabray. Qof macnaha sabur badan oo ee dulqaad leh ayaa arrintaa hela. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ilaa duu xadin, nasiib midu saaxiiba mooye, cadiimin oo aada iyo aad u weyn, dheef weyn. Waa qof nasiib leh qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeecaddaa wanaagsan Ilaahay uu siiyaa oo sabraha. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku waswaasiyo, hadduu ku gujiyo, min ashaydaani, shaydaan xaggiisa, nasqun, gujin, shaydaan xaggiisa haddii lagaa gujiyo oo shaydaan uu ku waswaasiyo isaga, fastacid billaah, Ilaahay ka magangal, Ilaahay magangal. Inahu Allah huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan weeye, alcaliimu, oo ogaalka badan. Bini aadamka qofka ku xumeeya haddaad wax wanaagsan la qaabishay, wax wanaagsan uu kula qaabilay oo wuu qaboobay oo waa isku xishoonaya. Laakiin shaydaan hadduu isagu xumaan kula qaabilo oo ku waswaasiyo oo wax Ilaahay xarimay oo dembi ah uu ku faro, walaalow idaa iyo waa mahadsantaha iyo raalli ah miyuu kaaga haraya? Maya, isaga Ilaahay ka xigso, iska naar, shay Ilaahay ka magangal subxaana wa taala. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa kaas ninkii nabiga agtiisa aada ugu carooday calayhi salaatu wasalaam. Waatuu nebigu yidhi: waxaan ogahay hadduu kelimad yidhaahdo waxa hayoo dhan uu ka qaboobi laha. Markaas kelimadii waa tii nebigu u sheegay calayhi salaam, waxay ahayd acuudu billaahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaahdo. Waa ka marka shaydaan hadduu ku waswaasiyo, isaga Ilaahay ka maangal, ka cawso, Ilaahay uga carar xaggiisa. Fastacid. Waimaa yanzaqannaka, nasgu waa gujin, qofka in la gujiyo, macnaha waswaasin weeye. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo oo macnaha uu gujiyo, dembi uu kugu gujiyo, min ashaydaan, shaydaan xaggiisa, nasqun, gujin, shaydaan xaggiisa haddii lagaa gujiyo, macnaha ku waswaasiyo, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Inahu Allah huwa Allah assamiicu, Allah maqal badan weeyaho, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, alcaliim, wax kastoo la sameeyana Allaha og wey. Wa min aayaatihi alleyli wannahaaru washamsu waalqamar. Halkaana waxaynu ka gallay aayaadkii kooniga ah oo Ilaahay waxyaabaha abuuray ka mid ah qaarkood ayaa layna ku waayay inaan ku cibro qaadano. Wa min aayaatihi, Ilaahay dalaa-ishiisa, ay dalaa-ili qudratihi wa tawxiidihi wa uluhiyatihi wa rububiyatihi, Ilaahay ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo keligii inuu cibaadada mudan yahay, waxyaalaha daliilka oo waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii, wannahaaru, iyo maalintii, washamsu, qoraxdii, waalqamaru, iyo dayaxii. Laa tasjuduu, dadu ha u sujuudinina, lishamsi, qoraxda, walaa lilqamari, iyo dayaxa midna. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, Allah sujuuda, alladii, allihii, khalaqahunna, abuuray markii horeba iyaga, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Allah keli ah, tacbuduun, kuwa caabuday. Ilan dad baa jira dayaxa iyo qoraxda caabuda oo markay soo baxayaan iyo markay dhacayaan u sujuuda. Kuwaasoo kale ayaa laynu ka digayaa inaan la mid noqono. Wax kastaoo Ilaahay abuurayna iyaguna waa la mido, lama caabudi karo, lamana sujuudi karo. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna, u sujuuda allihii abuuray qoraxda iyo dayaxa, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Allah keli ah, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Waa sida Ilaahayna ka rabo. Fain istakbaruu, Kuwa gaalada hadday iswaaweynaysiiyaan oo towxiidka ay diidaan iyo Ilaahay keliya inay u sujuudaan, Allah keliya inay caabudaan, faaladiina kuwii ha ogaadeen malaa'igta cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaatay, yusabbixuuna way nasahaan, lahu Allah ay u tasbiixsadaan nasahaan, bileyli habeenkii, wanahaari iyo maalintii, walxaal hum iyaguna laa yas'amuun. Ilaahay taacadiisa iyo xuskiisa iyo tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa kama daalaan, shaqa kalama badan. Malaa'igtu shaqadoodu waa tasbiix iyo taxmiid iyo Ilaahayna xusayaan subxaana wa tacala. Macnaa kuwa gaalada ah hadday iyagu Ilaahay caabudi waayaan, waxba Ilaahay uguma baaha. Makhluuqaad badan baa jiro Ilaahay caabudaya oo malaa'igtu ay ka mid tahayo, shaqadooduba ay mar walba inay Ilaah u tasbiixsanayaan habeen iyo maalin, marnana ka daalimayaan Ilaahay daacadiisa iyo maxaan kule xuskiisa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa kaloo ka mid ah, annaka adigu taraa inaad arkaysid, alarda arladii inaad arkaysid. Qof kasta inuu wax arko ay suurtagal tahay oo dhan khitaabkan waa ku dhacay. Annaka adigu taraa inaad arkaysid wey alarda arladii khaashicatan iyadoo ah mid engegan oo qallalan. Khaashica waa mid abaare ay dishay oo dulaysan oo qallalan iyadoo ah. Faidaa anzalnaa markaanu soo dejinno calayhaa arlada korkeeda almaaa biyihii roobka, ihtazat way dhaqdhaqaaqaysa. Markii geeduhu ay ka baxaan oo cusubka uu ka baxo, waxaad moodaa arladii inay dhaqaaqaysa. Marka xoogaa dabayl ay ku dhacdo, ihtazat arladii waa dhaqaaqaysa, waa ruxmaysa qurux darteed. Wa rabat wayna soo foocaysa. Rabat markii roobku dhulka uu qabto oo dhirtu ay soo baxayso, geedku meeshu ka soo baxayo, marka hore ciiddaa soo foocda sidaynu ognahay. Marka taa wey ciiddiiba kor u kacaysa. Warabad wayna soo foocaysaayo, dhulkii ciiddiibaa kor u kacaysa marka geedu ay kasoo baxayaan. Ina aladii Allaha axyaaha arladaa dhimatay roobka ku nooleeyey oo nooleeyey, lamuxyi lmowtaa ciddii dhimatay oo dhan Allaha soo nooleynaya weye subxaanahu wa tacaala. Oo inuu soo nooleeyo awoodda u leh. Qur-aanka maro badan ayaa nooleynta dambe oo qiyaamada Ilaahay wuxuu u daliishadaa nooleynta adduunka dhulkii roob Ilaahay uu ku nooleeyey. Waana sidaas, waa daliil cad. Dhulkan waa dhintay, maxaan ku idhahdaa, geeda ma lahayn, ee dhir ma lahayn, cayayaan kuma noolay, xoolihii caata u baktiyen waxba ka helimayn. Markii roobkuu ku do-o, wakaa dhulkii cirkaa aaday noolaaday. Waxaan xagee ka yimaadeen? Ilaahay baa meelkoogaa subxaanahu wa tacaala. Inahu Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacala. Ay ka mid tahay ciddii dhimatay Ilahay inuu soo noolay. Ina aladiina kuwa yulxiduuna ilxaad ku samaynaya, qallooc ku samaynaya, fii aayaatina, fii shaani aayaatina, aayaadkayaga kuwa qallooc ku sameynaya. Ilxaadka meeshaan dhowr macnaa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah gaalnimadii, Ilaahay aayaadkiisi bay ku gaaloobaya oo diidaya, ama kuwii kownigaa ha noqde ama kuwii maxaanku idhahdaa waxyiga ah oo qur-aanka ah ha noqde. Mar kale waxaa la yidhi yulxiduuna, waxaa loo jeedaa macnihii aayaddu ay lahayd macno aan ahayn bay ku fasirayaan, meel kaley la aadayaan aayaddii, macno baatilay ku fasirayaan oo hawadooda waafaqsan. Waagi hore aada uma badnayn, laakiin waayadan dambe waxaa aada u soo batay niman munaafiqiin ah oo weliba dowladaha Carabta ka tirsan oo leh culimaan nahay, markaasay qur-aankii oo dhan tafsiirkiisii kharibayaan oo waxyaalihii caqaa'idii guud bay xataa burburinayaan, ay ku tumanayaan oo say doonaan qur-aanka u fasiraya. Rag caan ah jiraho Facebookyada iyo caanka ah, maxaa dowladuhu weliba ay maxaan ku leedahay ay ixtiraamaan oo la yaqaan oo shaqo kaleba aan lahaynba. Ilxaadka waxaa ka mid ah in aayaddii taawiil aan sax ahayn in lagu awiilo, sida sifaadka Ilaahay oo kale in lala dagaalamaho taawiil lala aado oo sidii Allah iyo rasuulkiisu ay u yidhaahdeen aan loo rumayna la yidhahdo macno kale leeyihin, waa soo gelaysa. Macnayaal kalena culimadu ay ku fasiraan. Ina aladiina kuwa yulxiduuna qalloocinaya fii aayaatina, ay fii shaani aayaatina, aayaadka iyaga arrimahooda meel kaga dhacay oo sidii Ilaahay u rabay oo Ilaahay usoo dejiyey si aan ahayn ayay la maray, ama waa beeninayaan ama aayaddii macnaheediiba qalloocinaya. Laa yakfawna, kuwaasi naga dhuuman mayaan, calaynaa korkayaga, waa digniin, nagama qarsoonaa Ilaahayina kuwaas waa ognahay, waa loo goodinaya, macnaha Ilaahay waa abaal marinaya, waa ciqaabaya. Afaman cid yulqaa la ganayo fi naari naarta lagu ganayo maalinta qiyaamada khayrun miyaa wanaagsanoo fiican Am amase man qof ya'tii imaanaya aaminan isagoo nabdoon yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada isagoo cadaab ka nabdoon imaanaya, labada miyay sameeyin? Waa maya. Afaman qof yulqaa lagu ganayo fi naari, naartii, waa kuwa mulxidiinta baa ka mid ah oo maxaan ku idhahdaa aayaadka Ilaahay ilxaadka ku samaynaya. Khayrun kuwaa miyaa fiican, am amase man cid miyaa fiican yaatii imaanaya aaminan isagoo nabdoon yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada? Xagga hore wax khayr maba jiraan. Nin Ilaahay aayaadkiisii la dagaalamay oo naar galay wax khayra ma leh. Khayrka oo dhan wuxuu ku dhan yahay qofka maalinta qiyaamada imaanaya isagoo Ilaahay cadaabkiisa aaminka ah. Icmaluu, ku camalfala gaalay, maa shi'tum, waxaad doontaan iska sameeya. Waa goodiye, ma aha xumaanta in loo banaynayo. Waxaad doontaan sameeya, Ilaah baa idinka dambeeye. Inahu Allah bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun, Allah oo aragti dheer oo arkayo ka warhaya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri, qur-aanka ku gaaloobay, lamaa jaaahum, markii qur-aanku u yimid kuwii ku gaaloobay, kuwaas ee ciqaabka ay mudan yihiin ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Oo in aladiina, maxaan ku idhahdaay, isimkaas khabarkiisa xaggee dhacay? Macnaha laga fahmay. In aladiina kafaruu bidikri lamaa jaaahum, Ilaahay waa cadaabaya, Ilaahay waa ciqaabaya, macno kasta adigu. Wa inahu qur-aankuna la kitaabun, kitaab wey, casiizun oo adag. Qur-aankuna waa kitaab casiiz ah, lama taabtaan ah, aan cidina ku xadgudbi karin. Maxaa yeele Ilaahay baa ilaashanaya subxaana wa tacaala. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka casiiz waa ciddaan loo dhowaan karin, aan la loodin karin, aan la haweysan karin. Qur-aanku marka waa casiiz, cidina ma haweysan karta. Laa yatiihi, uma yimaado qur-aanka, albaailu, baatil uguma yimaado, min bayni yadayhi, xagga hore ugama yimaado, walaa min khalfihi, gadaalna ugama yimaado. Tanziilun, dejin weeye qur-aanku, min xakiimin, Allah xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin oo mahadsanoo mar walba mahadsan. Albaail min bayni yadayhi walaa min khalfihi, culimada waxaad moodaa waxay u badan yihiin, waxay ku fasireen kutubihii ka horeeyeyna qur-aanka beenin maya oo baatil ku xukumi maya. Cid ka dambayso oo qur-aanka markuu soo degay kadib imaanaysa oo baatil ku xukumaysaana ma jiro. Laa yatiihi, ma yimaado, albaatilu, baatilkii ama burintii kama timaado, min bayni yadayhi, kutubihii ka horeeyey, bal waa u markhaati kacaya, walaa min khalfi, cid ka dambaysana qur-aanka markuu soo degay oo ka daba timaada oo baatil ku xukuntaana ma jiro. Waa albaatil. Culimada qaarkood waxay meeshaan waaba Ibliis bay yidhaah. Laa yatiihi lbaatilu min bayni yadayhi, Ibliis qur-aanka horey ugama imaan karo, walaa min khalfihi, kamana daba tegi karo. Tanziilu, qur-aanku dejin weeye, min xakiimin, Allah xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin oo mahadoo isagoo iskaloo mahadsan. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul. Halkaana nebiga ayaa lagu samarsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, maa yuqaalu, laguguma oran, laka adiga, ilaa maa kii mooye, qad xaqiiqa qiila loo oran jiray, lirusuli, rusushii, min qablika, adiga kaa horeysay. Waa majnuun iyo waa saaxir iyo waa kaadib iyo wakaas wixii awal rusushina la oran jiray waxaan ahayn adiga laguma oran, intii un baa lagu leeyahay. Marka arrintaas waa jir jiri jiraye, u sabr wey. Maa yuqaalu laka lagu oran mayo oo niman gaalada kugu oran mayo, kugu aflagaadayn mayaan, ilaa maa kii mooye qad xaqiiqe eh qiila horey loogu yidhi, lirusuli, rusushii, min qablika, adiga kaa horeysay. Ina rabbaka, rabbigaa rasuulka Ilaahayow, laduu makfirati, dembi dhaaf mid saaxiiba wey. Dhinac ciddii macnaha Ilaahay u toobad keenta oo Ilaahay caabuda, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Dhinaca kalena waduu ciqaabin, ciqaab Allahu saaxiiba wey, ciqaabkaasoo aliimin, aada iyo aad u xanuun badan, waa ciddii Ilaahay caasida subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu walow jacalnaahu, qur-aanka haddaanu ka yeeli lahayn, qur'aanan, qur-aan haddaanu ka dhigi lahayn, acjamiyan, oo luqadda cajamiga kusoo degay, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen nimankii Carabta ah, lowlaa hallaa fusilat, maa la kala caday oo lakala idhigo, aayaatuhu, aayaadkiisa maa lakala idhigo, oo luqadii carabiga aan garanaynay maxaa loogu soo dejin waayo oo lagu cadayn waayo? Acjamiyun, qur-aanku ma cajamiba? Wa carabiyun, wa nebiyun carabiyun, nebiguna ma carabiba? See isu arrintaas isugu imaanka dhaabay odhanaya. Qur-aankuna waa luqad kale kusoo degay aan carab ahayn, luqadii carabiga aan ahayn oo cajami ah. Maxamedna waa carab buu ka dhashay. Arrintaasee isugu imaan kardhaa? Isma leh, saasay ku doodi lahay.
Haddii Qur-aanka luqadda Carabiga ahayn lagu soo dejin lahaa, walow jacalnaahu, Qur-aanka haddaan ka yeeli lahayn, qur'aanan, Qur-aan, acjamiyan, oo luqadda Carbeed luqadaadan ahayn lagu soo dejiyey. Luqad kastoo aan luqadda Carabiga ahayn ayaa cajam la iska yidhaah. Laqaalo, waxay odhan lahay nimankii gaalada ah, lowlaa Fussilat, hallaa Fussilat, maa la kala cadayn, la kala dhigdhigo aayaatu, aayaadkiisa maxaa loo kala cadayn waaye? Macnaha macno aan fahm oo luqa aan fahmayno maxaa loogu soo dejin waaye? Saasay u jeeda. Acjamiyun ay qur'aanun acjamiyun, ma Qur'aan cajami ahba? Wa carabiyun, wa nebiyun carabiyun, ma nebi carabi ahba? Arrintu see isu qaban la-da? Nebiguna carab buu ka dhashay, Qur-aankuna waa cajam. Arrintaa waxay leeyihiin isma leh. Markaasay rumaynta diidi lahay, macnaa ma ay rumeeyeen wey, intaasay ku bushii lahayn xaq. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahay, huwa Qur-aanku liladiina kuwii aamanuu rumeeyey hudan, hanuun buu u yahay. Adduunka way ku hanuunayaan, wadada xaqa bay ugu hanuunayaan, wixii lagu badbaadayo o dhan. Wa shifaaun, caafimaad weeye. Caqiida xumo iyo shirki iyo shaki iyo nifaaq ayaa lagaga caafimaadaya. Jirkana caafimaad buu u yahay. Qofku hadduu xanuunsado oo lagu akriyo, waa lagu caafimaada Qur-aanka. Waaladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn Qur-aanka, fii aadaanihim dhegahooda waxa ku sugan waqrun, culays baa ku sugan. Kuwa Qur-aanka aan rumaynayn Qur-aankii bay ka dhegala-yihiin, dhegahooda geli mayo, macnaa samaaca qabuulin, Qur-aanka u maqli maya. Laa yuminuuna, rumayn mayaan kuwaas. Waladiina kuwa laa yuminuuna aan rumaynayn, fii aadaanihim dhegahooda waxa ku sugan waqrun, dhega jignaan baa ku sugan. Macnaha Qur-aanka inay maqlaan waa ka dhegala-yihiin. Walxaali huwa Qur-aankuna mar kale calayhim korkooda caman, indhala-aan buu ku yahay. Macnaha Qur-aankana waa ka indhala-yihiin, waana ka dhegala-yihiin. Walxaali huwa Qur-aankuna calayhim korkooda caman, indhala-aan buu ku yahayo, macnaha iyagaa ka indhala weeye oo Qur-aankii xaqnimadiisa arki maya. Ulaa'ika kuwaas yunaadoona waxaa looga dhawaaqaya maalinta qiyaamada ama adduunkaba. Ulaa'ika kuwaas yunaadoona waxaa looga yeeraya min makaanin, meel, baciidin oo fog. Culimmadu waxay yidhaahdeen ee qofka warka loo sheego aan maqlayn ayaa Carabta waxay yidhahdeen hebel meel fog baa looga dhawaaqaya, aan wax laga maqli kara. Marka sidaasoo kale weye, waxay ka dhigan yihiin dad meel fog joogaho qof ka fog uu la hadlayo. Sidaa daraaddeed xaqii maqli maya. Ulaa'ika kuwaas yunaadoona waxaa looga yeeraya min makaanin, meel, baciidin oo xaqa aad iyo aad uga fog, ama makaan fog ayaa looga yeeraya. Allah wuxuu yihi: walaqad xaqiiqee aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah. Fakhtulifa, waa laysku maandhaafay, fiihi, kitaabkaas. Dadkii qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen. Walowlaa kalimatun, ballanqaad haddaanu jiri lahayn, ballanqaadkaasoo kelimada ballanqaadka ahoo sabaqad ka hormadhay, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka hormadhay, oo horay Ilaahay u ballanqaaday baa cadaabka dadka qiyaamo in loo dibdhigo oo adduunka aan lagu wada cadaabay. Ballanqaadka haddaanu jiri lahayn, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum, dadkii dhexdoodii adduunka lagu kala xukumi lahaa, oo intii halaag mutaystana Ilaahay waa halaajin lahaa, intii badbaado mutaystana Ilaahay waa badbaadin lahaa. Macnaha aakhiro lama sugeen, laakiin ballanqaad waxaa jira Ilaahay horay uga hormaray, kaasoo ah cadaabka weyn iyo kala bixitaanka, kala saaritaanka weyn qiyaamo inuu jiro. Walowlaa kalimatun, ballanqaad haddaanu jiri lahayn, kelimad macnaha Ilaahay uu ballan qaaday, kelimadaas sabaqad ka hormadhay, min rabbika, rabbigaa xaggiisa, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa kuwii iskhilaafay, baynahum, dhexdooda adduunka lagu kala saari lahaa. Wa inahum, iyaguna nimankaas macnaha xaqa diiday, la fii shakin, shaki dhexdiisay kaga sugan yihiin, minhu, kitaabka Towraad ah, muriibin, shakigaas oo shaki kale kusii ridaya. Wa inahum, kuwaas gaalada ah oo macnaha kitaabka nabiyullaahi Muuse beeniyey, la fii shakin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, minhu, kitaabka Towraad ah, shakigaasoo muriibin, shaki kale kusii ridaya. Macnaha shukuuk isdul saaran oo midka kale uu daba joogo ayay xaqa ka shakisan yahay. Man qofkii camila ku camal falay saalixan, camalan saalix, camal saalixa qofkii Ilaahay ku caabuda, falinafsih, isaga unbaa iskale. Ajarka iyo hawaabka ka yimaada naftiisa unbaa iskale. Waman asaaa, qofkii xumaan sameeya oo Ilaahay caasiyana, facalayhaa, xumaantaas abaalkeeda iyo ciqaabkeeda, facalayhaa, naftiisa korkeeda unbay ahaatay, meel kale ka aadi mayso. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha rasuulka Ilaahay oo sidiisaba, wamaa rabbuka bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommada mid dulmiyana Ilaahay ma ah. Dulmi badan iyo mid yar Midna Ilaahay kuma dulmiyo addoommada. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Marka bidalaam sida mubaalaqadan ka qaadan maysa dulmi yar Ilaahay addoomaha inuu dulmiyo, dulmi ama ha yaraa ama ha batee, midna Ilaahay ma dulmiyo subxaana wa tacala addoommadiisa. Ilayhi Allah xaggiisa ayaa yuraddu loo celiya cilmu saaca. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramayaa mar kale Ilaahay cilmigiisu siduu u ballaaran yahay, wax kasta Ilaahay uu ogyahay. Ugu horeyn Ilaahay wuxuu sugayaa qiyaamada waqtigay dhacayso keligiis inuu ogyahay, cid kale ogay inaanay jirin, cilmigeeda cid kale inaan waxba ka siin. Khalqiga Ilaahayna Nabiyullahi Maxamed baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtana Jibriil baa ugu fadli badan. Labadooda waatay isweydiiyeen mal mas-uulu canhaa biyaclama min asaa'il. Markuu Jibriil yiri goormay dhacaysaa qiyaamadu, waatii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, midka la weydiinayaa kama badiyo midka weydiinaya, isaga mid baynu ka nahay. Cilmigeeda Ilaahay unbaa. Ilayhi Allah xaggiisa ayaa yuraddu loo celinaya cilmu saaca, saacadda qiyaamada waqtiga ay dhacayso. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin, wax mira ahi ma soo baxaan. Ay macnaha hamaraatun takhruju faacilkeedii hamaraatun wey, mintaas waxay faa'iideynaysaa ta'kiid lilistiqraaq. Wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin, wax mira ahi ma soo baxaan, min akmaamiha qobabkoodii kama soo dilaaca. Akmaamku ama kumigu kimku waa qobka mirku uu ku jiro dhirta in fara badan mirkooda hadee gal buu ku jira, galkii wey. Akmaamku waa galaalka miruhu ay ku jiraan. Wamaa takhruju kama soo baxaan min hamaraatin wax mira ahi min akmaamihaa qobabkii ay ku jireen kama soo baxaan ilaa bicilmi, Ilaahay ogaalkiisa mooye. Mir kastoo soo baxa Ilaahay waa ogyahay. Wamaa taxmilu ma qaado min unhaa, mid dhadegi ma qaado, xamli ma qaado, uur ma qaado. Walaa tadacu mana dejiso xamligeedii ilaa bicilmih, Ilaahay ogaalkiisa mooye. Wax allaale wixii adduunkan ilmo qaada, cayayaan ha ahaa, xayawaan ha ahaado, dad ha ahaado, bad iyo beri, Ilaahay waa ogyahay. Wax kastoo wax dhala, waxa shaygaa dhadig markuu wixii uu qaaday dhalayana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalinta yunaadiihim Allah dadkii ugu dhawaaqayo, weliba nimankii gaalada mushrikiinta ugu dhawaaqayo, wuxuu ku odhan doonaa ayna aaway shurakaa'i. Wadkur xus yowma maalinta yunaadiihim kuwii gaalada ahaa Ilaahay uu dhawaaqayo oo la hadlayo, waa qiyaamadii. Wuxuuna ku odhanaya ayna aaway shurakaa'i, kuwaan waxay igu dadheen aaway. Haddii shuraka xaqiiqa ma ahayne, shurakaa'i waxaa loo yiri iyagay la ah inay Ilaahay wax la wadaagaan subxaanahu wa tacaala, malahoodii baa loo raacaya. Qaaluu markaas waxay odhanayaan nimankii gaalada ah oo adduunka mushrikiinta ahaa, aadannaaka, Ilaahayo waxaanu ku ogeysiinay maanta oo aanu qiran, waxaanu ku ogeysiinay kuu iclaaminay maa minaa annaga inaan naga mid ahayn min shahiid, cid ku markhaanti kacda inaad shariig leedahay oo cid shurako kuu ah inay jiro, cid ku markhaanti kacaysa oo arrintaa qirani maanta naguma jidho, kulli waa inkarnay leey. Arrintaa maanta waxaan rumaysannahay wax shariig ku ah Ilaahayo inaanu jirin, hal qof oo ku markhaanti kacaya inaad shariig leedahay Ilaahayo ma jiro, saasay odhanay. Qaaluu waxay odhanayaan aadannaaka, Ilaahay waxaanu ku ogeysiinay oo macnaha aanu kuu caddayn maa minaa inuusan naga mid ahayn maanta min shahiidin, hal qof oo ku markhaanti kacaya inaad shariig leedahay. Wadalla waxaa dhumay canhum iyaga xaggooda waxaa ka dhumay maakii kaanuu ay ahaayeen adduunyadii yadcuuna kuwa caabuday min qablo hor. Dhawaana waynu soo maray wixii adduunkay ku caabudi jireen, maalintaa waa waayey, waa ka dhuntayoo meel allaale meelay ka dhaceen waa la'ya, waxba tarimaya. Wadannuu waxayna u malaynayaan kuwii gaalada ahaa maa lahum inaanay u sugnayn maalintaas. Wadannuu waxay yaqiininayaan, tii yaqiintahay waxay yaqiininayaan maa lahum inaanay lahayn min maxiis, meel loo cararo, meelay u cararaan oo Ilahay ciqaabkiisa uga fikada inaanay lahaynna maalintaa way yaqiininayaan. Allah wuxuu laa yasamu linsaanu, halkaana Ilahay wuxuu kaga hadlayaa bini aadanka sida qaalibka u ah inuu yahay garnamaxejiye, dhibaatadana ma hayn karo oo calaacalkiisa iyo cabaadkiisa lagama joogi karo. Markii Ilaahay u barwaaqayana waa kibraya, waa qooqaya. Laa yasamu kama santaago alinsaanu insaankii min ducaai alkhayri, khayr inuu Ilaahay ka baryayo, Ilaahay inuu weydiisanayo xoolo iyo dad, magac, wax wanaagsan inuu Ilaahay weydiisanayo insaankii sidiisaba kama daalo. Xataa gaalada waynu aragnayo intaa Ilaahay baryayaan marar badan. Wain masahu insaankii hadduu taabto Asharu, dhibaatadii hadday taabato, caafimaad xumaa ku dhacday, waa faqriyey, amni xumaa ku dhacday, dhibaataa ku timid, fa ya-uusun, mid quusasho badan wey, qanuutun, oo quusasho badan. Ya-siga iyo qanuudku badanaaba culimadu waa isku macna yidhaah marka tafsiirka, laakiin culimadu waxyaala yaryar oo kale ku kala bedelaano. Fa ya-uusun, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qalbiguu ka quusanaya Ilaahay naxariistiisa, sharku inuu ka tago waa ka quusanaya. Qanuud weeye, oogadiisna waa laga arkayaayo, wardhafoor buu ku yaallaa inuu quustay, oogadiisna waa laga arkaya. Waa ka walain adaqnaahu, Allah wuxuu haddaan dhansiino insaankii mar kale haddeer quusashada ku jiray, intay dhibaato ku dhacday, abaar baa ku dhacday, faqri baa ku dhacay, naftiisi baa wax la yeelay, caafimaad xumaa ku dhacday, insaankii hadda maxaan ku naxariista Ilaahay ka quusanaya. Walain adaqnaahu, wallaahi baan ku dhaartay, lain adaqnaahu, haddaan dhansiino raxmatan, naxariis oo minaa xaggeega ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaato ka gadaal, masatu taabatay, dhibaato shalay haysay ka gadaal haddaan u naxariisano oo dhibaatadaas inta laga qaado wanaag loogu bedelo, dad iyo caafimaad iyo xoolo iyo barwaaqo adduun, layaquulanna, insaankii wuxuu odhanaya, haadaa, barwaaqadan iyo wanaaggan, lii, anaa mutaystay. Wuxuu leeyahay waxa kan xaq baan u yeeshay, macnaha Ilaahay markuu i siiyey waa ogyahay inaan mutaystay, inamaa utiituhu calaa cilmin cindii oo kale wey, anaa leh keliya looma jeeday, lii wuxuu ula jeedaa xaq baan u leeyahay, waxa kan Ilaahay uu siiyo waa mudnahay, waka cilmigeeda iyo shaqeeda dhaqaanaayo anaa shaqaystayo, xaq baan u yeeshay. Wamaa adunnu buu odhanaya, u malayn mayo, asaacata, saacadda qiyaamadana u malayn mayo, qaa'imatan, mid dhacaysa inay tahay, inay qiyaamo jidhana ilama aha buu leeyahy, arrintaas ma rumaysa. Walain rujictu, hase yeeshe calaa sii fadli wataqdiir, haddiiba ay dhacdo in lay celiyo, walain rujictu, haddiiba ay dhacdo, ma rumaysna ma ogtahay, laakiin wuxuu leeyahay haddiiba ay dhacdo in lay celiyo ilaa rabbi, rabbigay xaggiisa in lay celiyo, maalin inta laysoo soo saaro oo laysoo nooleeyo, rabbi in lay horgeeyo hadday dhacdo, ina lii, aniga waxa ii sugnaaday, cindahu, rabbi agtiisa, lalxusnaa, tii wanaaga badnayd baan ku leeyahay, jannaan ku leeyahay buu leeyahay. Barwaaqada adduunyada aan ku haystay ayaan aakhirana ku haysanayaa buu leeyahay. Oo nicmada adduunka Ilaahay siiyey buu wuxuu ga qiyaas qaadanaya tii aakhiro, caqli xumadiisa waka. Marka wuxuu leeyahay adduunkana waa ladnahay wakaas oo cidi igama fiicna, oo Ilaahay waa i rabaa, waa i nicmeeyo, waa isagoo gaal ah, qiyaamana dhici mayso, arrintu sidaa weeye. Laakiin haddiiba ay dhacdaba oo rabbi lay horgeeyo, ina lii cindahu lalxusna, agtiisa waxaan ku leeyahay tii wanaagga badnay, janno iyo barwaaqo agtiisa ka helaya. Allah wuxuu falanunabi'anna, waa uga warramaynaa, uga warramayna, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu, adduunyadii waxay ku camal faleen oo kufrigii macaasidii ay ku kibrayeen oo adduunkay ku samaynayeen. Ilaahay wuxuu yihi waa uga warramaynaa, macnaha xisaabteedii waa hortaal, waa loo sheegayaa mid walba waxay waxdaa samaysa. Walanudiiqannahum, waxaan dhan siinayna oo dhan siinaynaa kuwaas kufriga iyo xumaanta Ilaahay ku caasiyey, min cadaabin, cadaab xaggiis ayaanu ka dhan siinaynaa, haliidin, oo qiro weyn, cadaab aada u qiro weyn oo aada u kakan oo culus ayaana siinaynaa baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Waa kii lahaa hadda haddii Ilaahay lii celiyo, ina lii cindahu alxusna, maadaama uu gaal ah, qiyaame laba arrimood baa la isugu darayaa. Wada xisaabtiisa waa loo sheegaya waxa adduunyadii wuxuu sameeyey, dhinaca kalena abaalkiisa baa la marinaya. Walanudiiqanahum, waxaan dhan siinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggiisa, haliid, oo aada iyo aada u adag. Waidaa ancamnaa, mar kale Ilaahay ka warramaya bini aadamka sida markuu qooqahu kibro Ilaahay u barwaaqayo, Ilaahay daacadiis uu uga tegayo. Waidaa ancamnaa, markaan u nicmayno, cala alinsaani, insaankii. Culimada qaar baa insaankan mar walba waxay yidhahdaan waa gaalki, laakiin waxa fiican in la yidhaahdo waa qof kastoo tilmaantaa yeelan kara, waa lilaqrab. Xataa qofka muminka mararka qaarka waxaa laga yaabaa inay waxyaalahani ka dhacaan oo aanu sabrin, nicmadan aanu ku shukrin, marar badan bay dhacda. Waidaa ancamnaa, markaan u nicmayno, cala alinsaani, insaankii, acrada, waa ka jeensadaa, ay can shukrillaah, Ilaahay shukrigiisa, nicmada Ilaahay siiyey inuu Ilaahay uga shukri noqo ayuu ka tagay, ka jeensadaa. Wana-aa, wuxuu la dheeraadaa, bijaanibihi, dhinaciisii, macnaha naftiis baa loo jeedaay, wuxuu kala dheeraadaa Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Markaasuu waxaa weeye dhinaca uu isdhifanaya oo wuxuu iska dhifanaya Ilaahay daacadiisa, Ilaahay inuu caabudo oo Ilaahay uu adeeco ma ogola. Wana-aa, wuxuu la dheeraadaa, bijaanibi, dhinaciisii. Jaanibka dhinaca waxaa loo jeedaa Naftiisii dhan baa loo jeeda, ayuu daacadii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay kala fogaada. Waka dadka in badan si kastay u fiican yihiin, markay xoolo badan helaan ama madax ay noqdaan, daacada Ilaahay waa ku yaraata. Waynu aragnayo, qaar baa masaajid maalintaas ugu dambaysaa. Waidaa masahu, insaankii hadduu taabto, asharu, sharkii hadduu taabto oo dhibaato ay ku dhacdo, faduu ducaa'in, baryo mid saaxiiba weeye, cariidin, oo aada iyo aad u fara badan ama dheer. In badan buu Ilaahay baryay haddii dhibaato ay ku dhacdo. Haddi waa midka Ilaahay rumaysano. Qaar waxaa jira dhibaato ay ku dhacdo Ilaahay aan baryo. Waidaa masahu sharu, dhibaatada hadday taabato, shar hadduu taabto, faduu ducaain, insaankaas baryo midu saaxiiba wey, Ilaahay uu baryayo, cariid, oo aada iyo aad u ballaaran ama aada iyo aad u fara badan. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahay, ara'aytum, bal ka warrama gaalay, in kaana, hadduu ahaaday Qur'aanku, ay alqur'aanu, min cindi illaah, Ilahay xaggiisa hadduu ka ahaaday, bal ka warrama. Uma dabadeedna kafartum, Qur-aanka aad ku gaalowdeen, bihi, Qur-aankii aad ku gaalowdeen, man kuma adalu, ka dhunsanaan badan, miman qof xaggiisa huwa isaguba fii shiqaaqin, khilaaf ku sugan, xaqa uu khilaafsan yahay oo Allah iyo rasuulkiisa uu khilaafay, khilaafkaasoo baciidin, aada iyo aada xaqa uga fog. Halkaana waad aragtaayo, Allah wuxuu ku leeyay nimankii gaalada ahaa: war bal ka warrama tala xumadiin haddii Qur-aanku Ilahay xaggiisa uu ka soo degay, waana sida saxda ah, dabadeed idinku aad ku kufridaan, macnaha soo kuwo dhumay ma tihidin oo mudliinaho dhumaysu ma tihidin? Markaas ayaa haddana dalaalkoodii lagu sii sijilaya. Qul, waxaad tiraa, araytum, ka warrama, in kaana hadduu yahay Qur-aanka min cindi illaahi, uma dabadeedna kafartum, aad gaalowdeen, bihi, Qur-aanka aad ku gaalowdeen, soo kuwa dhumay ma tihidin? Waa saas wey. Man adalu, yaa ka dhunsanaan badan marka, biman qof xaggiisa huwa isaguba fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii ku sugan, khilaafkaasoo baciidin, xaqa aada iyo aada uga fog. Allah wuxuu sanuriihim, waxaanu tusinaynaa dadkii, aayaatinaa, ay dalaa'ila qudratina, awoodayada iyo ilaahnimadayada dalaa-isha tusinaya ayaanu ka tusinaynaa, fi laafaaqi, jihooyinka, wa fii anfusihim, iyo nafyaalkooda, xataa yatabayana, ilaa ay uga caddaato, lahum, dadkii, annahu Qur-aanku alxaqu, xaqii Ilahay xaggiisa ka soo degay inuu yahay. Halkaan Ilahay wuxuu idinku sheegay adduunkan inta la joogo, aakhiraba aan la gaarin, maalin walba dadka Ilaahay inuu tusinayo aayaad iyo dalaa-il tusinaysa Allah weynihiisa, jiritaankiisa iyo Qur-aanka xaqnimadiisa. Jihooyinka baa Ilaahay ka tusinaya. Cilmiga hadda xadiiska marka la helayo, macnaha casriga ah, maalin walba intaasoo daliil baa la helayaa oo Ilaahay jiritaankiisa daliil u ah iyo Qur-aanka xaqnimadiisa. Wax badan oo Qur-aan kasii warramay oo xataa saynis ah ayaa xaqiiqada maalin walba la ogaanay. Wax kale iska dawa, fii anfusihim, nafyaalkooda, qofka nafta Ilaahay geliyey ayuu maalin wuxuu ka ogaanaya dalaa-il tusinaysa Ilaahay awoodiisa iyo Ilaahay adduunka keligii inuu Ilaah ka yahay, Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen fil aafaaqi waxaa loo jeedaa dhul fara badan muslimiinta inay qabsanayaan, wa fii anfusihimna waxaa loo jeedaa Maka, culimada qaar baa. Laakiin macnaha hore in loo daayay oo ah dalaa-ila qudratillaah, in Ilaahay uu ka tusinayo dadkii adduunkan iyo qofka naftiisa, xataa yatabayana, ilaahay u caddaato, lahum, dadkii, annahu Qur-aanku alxaqu, xaqi inuu yahay. Allah wuxuu awalam yakfi, mawaana ugu filayn dadkii, birabbika, Rabbigaa mawaana ugu filayn? Bacdana waa tii zaa'idada ahaydo, iyaga faacilkeedu rabbuka wey. Rabbigaa mawaana ugu filayn annahu Rabbigaa calaa kulli shayin, shay walba, shahiid, inuu isagu markhaanti ka yahay? War dadkii mawaanay ugu filayn waxa xaqa ah oo Ilaahay ka warramayo Allah inuu markhaanti ka yahay? Waa ugu filan yahay wey. Alaa hooyaa, inahum, kuwa gaalada ah, fii miryatin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa waa ka shakisan yihiin maalinta qiyaamada la kulmaya, macnaa qiyaamay bay inkirsan yihiin. Alaa hooyaa, inahu Allah bikulli shayin, shay walba, muxiid, Allah hareereeye wey. Anahu awalam rabbika annahu calaa kulli shayin shahiid, waana sheegnay. Macnuhu waxa weeye wax walba oo Qur-aanka xaqnimadiisa hadda baa ka mid ah. Adduunkan Ilaahay subxaana wa taala keligii inuu leeyahay, keligii inuu cibaada leeyahay, inuu Ilaahay arrintaa markhaanti ka yahay oo qirayo, dadkii uguma filla intaa miyaa xujo iyo daliil. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.